Wiilkan Soomaaliyeed waa loo handaday, waa ku dilaynaa ayaa leeyahay. Wiilka wuxuu la shaqeeyaa sida ayaga ay sheegay, anaga maba aqooninba, iyagana baraayo kuwa wax dili rabo ama ninkan waa dilaynaa leh ayaa soo share gareeyey muuqaalkiisa. Sidaa ujeedaan commentigana waxaa ku qoran ninka hala cuno. Horta sideedaba sharciyan, sharciyada caalamka u yaalo, xitaa Soomaaliya u yaalo, Kenya u yaalo, adiga dal walba, qof haddaa ku dhahdid waa ku dilayaa, aa u handadid qofkaas, waxay la micno tahay qofka adigoo dishay. Marka waa kiis criminal ah. Qofka inaad dhahdid waa ku dilayaa ayaa ah kiis dembi ah oo qofka lagu soo maxkamadeynayo, xabsi uu geli karo. Marka wiilkan muxuu sameeyey oo ay ugu handadayaan waa ku dilaynaya ay u leeyihiin? Wiilkan allegedly wuxuu la shaqeeyaa Jubbaland Media la shaqeeyaa. Jubbaland Media, Jubbaland Media shalay ayaa waxay soo share gareeyeen nin rabay Axmed Madoobe inuu booska kala wareego laakiin ku guul dareystay, Cabdullaahi Cali. Cabdullaahi sheekadiisa waxaa daabacay oo ka sheekeeyey telefishinada iyo jaraa'idada dalkan Maraykanka, haba ugu badnaato May. Shalay telefishinada ka mid, telefishin ka mid ah telefishinada ugu ballaaran ee milyanaad qof ay ku xiran yihiin ayaa sheekadiisa soo bandhigay. Sheekada meesha ka qaraxda idin sheegaa. Marka way ka hadleen lacag badan ninka uu lunsaday iyo inuu gambiyey oo Kenya uu ku nool yahay, iyo markuu Maraykanka joogay, dhowrka sano Maraykanka uu joogay, asagaa afkiisa ka dhahay waxaan maalgelin jiray koox hubeysan oo Soomaaliya joogto. Ninka maadaama uusan siyaasad Soomaaliya ku jirin, marka sidaas awgeed qof aan siyaasadda Soomaaliya ku jirin, ra-iisul wasaare ahayn oo madaxweyne ahayn oo jenaraal ahayn oo waxba ahayn, hadduu lacag diraayo hub iyo rasaas lagu gadanaayo, qofkaas maleeshiyadu maalgelinayaa. Clear. Ninkan warqadaha laga qoray iyo wixii soo arkay waayahay. Marka adiga ninka horta adin fasaxo soo war dhan hanoo dambeeyo, asagoo af Soomaali ku hadlaayo, qofka ugu doqonsan ayaan anigu aqoonsaday, asagoo af Soomaali ku hadlaayo oo leh markaan joogay Maraykanka. Qodobka meesha la iska haystaa oo wariyahan looga handadaa rabaa inaan idin sheego. Horta intaan af Soomaaliga ah ee yar ila dhegeysta.
Ani markaan maqanahay oo aan qurbaha joogay, qaaraankaan bixinayay ee dhaqaalaha lasoo diraya ee ciidamada iyo xabadda iyo risaasta iyo cuntada lagu gadayaan wax ka bixinayay wixii doora.
Sheekada markay meeshaas joogto oo intiina waxgaradka isla markii ay yaabteen aad leedihiin qofka asa afkiisa ku baxriya waa run, qofka asa afkiisa ku baxriya waa qalad. Adigoo qaxooti kusoo gashay Maraykanka, sharci ay ku siiyeen inaad maalgelin maleeshiyaad kale iyo xitaa askar ha noqoto, inaad maalgelisid oo aad rabtid inaad xoog uga tuurtid ninka jagadaas ku fadhiya, waxaas oo dhan kulley waa dhiiqo kale waaye oo hadda kiiskeeda uu socdo. Wariyahan marka maxaa loogu handadaya? Mashaakada asaga maa qoray? Waa maya. Wariyahan masaakiinka ah wax uu sameeyey haba yaraatee ma jirto. Resharing basuu dhahay. Resharinta uu dhahay kiiska 28.9 milyan lacag ah oo maqan oo ninkaas ku maqan oo lagu haysto. Yaa ku haysto? Maxkamadihii, hay-adaha amniga iyo sidoo kale saddex qof oo asaga NGO-gii, NGO-ga asaga uu aas-aasay ka shaqaynaysay. Waa feri tan ugu xun, meesha ugu xun iska tabtato meeshaas. Dhig meesha, dhig meesha wariyaha looga handadayo iyo xanuunka meesha ka imaada idiin sheegaa. Waxaa hay-adaha amniga la hadlay shaqaale asaga la shaqayn jiray. Qof adiga xafiiska kaala shaqeeya mar hadduu ku qarxiyo, kusoo kashifo, halistaas ka ballaaran ma jirto, caddeyntaas ka wanaagsan oo la aadi karana ma jirto. Adiga marka saddex qof aa hadashay, hay-adaha amniga la hadleen, caddeemaha farta laga saaray ninkan inuu dhiiqaysi ku jiray, wax qaadanayay lacagtii Soomaalida masaakiinta, waa lagu quudinaya, waxbaa loogu qabanaya lalahay, ninka inuu jeebka gashtay igaa kashifay oo ay lahaayeen meesha musuq maasuqa ka socday. Wariyihii marka intaasuu sii share gareeyey oo uu wariyahaas xitaa ma hadlin, waa qoraal basay soo qoreen, sawirka ninkaanay soo qaateen. Markaasaa waxay leeyihiin muxuu usoo qoray ninka, waa loo handaday. Markay halkaa joogto, Soomaaliya sharci ayaa ka jiro maanta, xitaa maamul goboleedada iyo dowladda federaalka intaba. Sharciga jira ayaa wuxuu yahay qof inaad ku handadid shaqo uu qabtay oo waa ku dilaa heerkaas ee tagto, booliiska diiwaankay gelinayaan qofkaas, kama federaalka ha noqdo, ka Jubbaland ha noqdo, kaba soo tag qofka hadduu ku nool yahay Kenya. Raggaas Kenya joogaan, ninkaa u handadaya masaakiinka Kismaayo fadhigiisa inuu yaa umalaynaya ay leeyihiin la soo dilo. Dadka saas dhahaayo fadhigooda waa Kenya. Sidaas awgeed waxaan leeyahay dhalinyarada Ila socoto ee arrinkan ka xanaaqday ee ka danqatay ee nin wariyaha in la handado wax uusan samaynin, sheeko qof kale uu qoray uu soo share gareeyey, laleeyahay waa ku dilaynaa, magaciisa lasoo share gareeyo, wejigiisa lasoo share gareeyo, lacag la duldhigo bounty. Qofkaas waxaan leeyahay Cabdulaahi iyo Ayaanle iyo yarkan kale ee curadka Cabdulaahi Najiib, saddexdaas nin booliska Kenya faraha loo geliyo, booliska federaalka Soomaaliyana faraha loo geliyo, booliska Jubbalandna faraha loo geliyo. Walaalkay Maxamed Soomaaliya yarka asagana Jubbaland Media la shaqeeyo, waxaan ku leenahay taxadar, is ilaali, hay-adaha amniga hore usii wada mar alle marka magaalada aadaysid. Ilaah.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdi Iftiin ama Somali Cowboys u taqaanidbo. Xogtan waxaan arkayay baraha bulshada aad iyo aad loo wareejinayay wiilka yarka ah ee reer Jubbaland ah ee weliba xog uu ka qoray ninka hebel Cabdullaahi lagu magacaabo oo la sheegay in dowladda federaalka iyo gebi ahaanbo yani dadyow kale oo isaga yani waxaa weye markaa ayada ninkaasi siyaasad ahaan riixanayo oo doonayeen in ay yani waxaa weeye kursiga Axmed Madoobe ninkaa intii looga qaado asaga inuu ku fadhiisto la rabo, ayaa waxaan arkayay in commentiyo iyo sidoo kale hanjabaadyo luuq ah in hawada loo marinayo. Yacni qoraal wuxuu ka qoray keliya uu leeyahay ninka isaga ah shaksiyaddiisa qofka uu yahay. Se sheekada aniga meeshaas kalama gollaya haddeertaan in yani waxaa weeye aan ka falanqeeye oo wiilka yarka ah yani waa nin Axmed Madoobe fan ah, Axmed Madoobe taageersan sharciyadda iyo waxaa weeye iyo muxuu ahaay Jubbaland xeerarka yani waxaa weye kala duwan yani mar walbaba yani waxaa weeye ay ku shaqeeyaan, nin yani waxaa ku daba safto weeye. Nin wax aan ka falanqeyno oo waxaa weye haddeertaan la leeyahay keliya ha la soo qabtay ha la dilo, intee laga soo qabanayaa? Ninkaas wuxuu ag joogaa nin Axmed Madoobe la yidhaahdo oo isaga laftirkiisana waxaa weye maanta yani waxba aan laga qaadi karin. Axmed Madoobe dowladda intee saa u fiirisay yani waxaa weye iskaaga aamustay. Dowladihii jaarka la ahaa oo Kenya ay kamid tahayna iyo Etoobiya ayaa xitaa waxaa weye heshiis asaga si gooniya ula galeen, heshiis ay xitaa dowladda federaalka aysan kula jirin. Intaa markaan kaga soo tago Cabdi Iftiin iyo Somali Cowboy, ninkan xogaha uu soo gudbiyo maalin dhaweytaa idin sheegay. Waxaan idin yidhi xogaha ninkan uu soo gudbiyo iskama soo gudbiyo. Ninkan muuqaal walba uu soo gudbinayo waa muuqaal uu doonayo in dowladda uu la shaqeeya ee Maraykanka. Ninkan waa nin sirdoon ah, ciddaan ka warqabin ninkani waa nin sirdoon ah, wuxuu la shaqeeyaa dowladda yani waxaa weye dhar cadka ah ee dalka Maraykanka ula shaqeeya. Ninkan Soomaalidu way ku daba lunsan tahay. Hadda waxaan arkaya warbixinno ku saabsan in hadda laga diyaariyey oo weliba ninkan isaga ah laleeyahay Soomaaliya ninkaa iska jira. Waxaa hadda kugu markhaati ah muuqaalkan uu soo qaatay xog muhiim ah. Hadda muxuu ka sheegay? Wuxuu soo qaatay keliya ninka isaga ee Axmed Madoobe la tartamaya Cabdullaahi laleeyahay in yani waxaa weye lagu haysto lacagaha isagoo yani waxaa weeye American citizen ah, in lacagaha uu soo diri jiray haddeerta uu sheegayo ee weliba yani waxaa weye nimanka yaryarka lagaga xoreeyey Kismaayo, lacagaha yani waxa weye siyaasadda Kismaayo lagu dhisay, lacagaha dowladda yani waxaa weeye muxuu ahaaye lagu reform gareeyey, muxuu ahaye dowladda lagu xoojiyey. Ninka intaasoo dhan hadda uu sheegay ayaa waxaa la rabaa kiis oo asaga hadda Cabdi Iftiin laftirkiisa wuxuu rabaa kiis ama kaar, waxaa la rabaa in loo xoqo dusha laga saaro, la yidhaahdo ninkan lacagihii waxaa weeye reer Minnesota ay dhaceen iyo weliba lacago kaloo kala duwan ayuu soo diri jiray. Maalin hore waxaa ogeedeen shirkadihii wax lagu diri jiray Maraykanka in gebi ahaanba la xiray. Soomaalida shirkadaha isticmaali jireen gebi ahaan waa la close gareeyey. Maraykanka waxay ku dhawaaqeen Trump iyo xulafadiisa in yacni shirkadda lacag aan lagu dirin, Soomaalidana in investigation dheeraad ilaa haddeertan waa arkaysaan Soomaali badan in la raafayo, guryaha lagu galayo oo nimankii ICE waxa leeyahay guryaha u gala kala soo bax leeyahay. Marka ninkan aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalida haddii ay daawanayaan, dadka Maraykan joogi, dadka dalka gudihiisa joogabo, ninka ha la iska ilaaliyo. Ninkan waxaad u malaysaan siyaasi ama yacni qof shaksi yani waxaa weeye oo yani saxafi ah oo wararka soo gudbiyaad u malaysaan, laakiin ma aha. Sida saxda waa nin mar walbaba yani waxaa weeye jecel Soomaalida in yani waxaa weeye uu yani isku dayo in ayaga mar walbaba yani waxaa weeye uu yani dabagalgalo. Hadda ninka Cabdullaahi ah wixii kasoo kordha kula wadaagi doonaa, laakiin xogtiisa already hasan waa la gudbiyey. Ninkaas waa nin doonaya siyaasad yani dowladda muxuu ahaye Jubbaland maamul goboleedka nin u tartamayu ahaa, laakiin tartamaadkiisii maxaa yani muxuu ka dheefay? Isagiina haddeertan dacwad lagu furay oo laleeyahay Lacagaha diri jirta xagee ka keenta? Horta su-aalahaas yani waxaa in dib laiskugu laaban doono, weliba akoon bankigiisi iyo waxyaalo fara badan haddeertan in dib laiskugu laabana. Waan arkaynaa kulle wixii ka soo kordho. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiy.